Halkan waa xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Waxaa maanta laga daafuray kalfadhiga afraad ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana daafuray kalfadhiga afraad ee baarlamaanka. Ugu horreyn, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa halkan ka hadlay, isagoo ka hadlay waxaa laga sugayay xildhibaanadu inay qabtaan kalfadhigan afraad.
Arrimaha hortabinta u leh aqalka sare kalfadhigan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu door bidayaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumadduba mudnaanta koowaad siiyaan kalfadhigan arrimaha soo socda. 1, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badan. Waxaan si gaar ah uga codsanayaa xildhibaanada iyo senatarada labada aqal inay dib u eegis dastuurka u arkaan dan mudan qaranka, national security, oo ay tahay in laga gudbo beelaysiga iyo danaysiga shakhsiga ah ee caqabadaha ku noqday in dalkani uu yeesho dastuur. 2, dhismaha golaha adeega garsoorka. Dhismaha adeega golaha garsoorka wuxuu rukun asaasiya u yahay helitaanka garsoor madax bannaan ee ku yimaada mudnaan, meritocracy, dalka iyo dadkana ugu adeega si cadaaladi ku jirto. Dhismaha golaha adeega garsoorka waxaa ka dhalanaya dhismaha maxkamadda dastuuriga ah ee u xil saaran xallinta khilaafaadka dastuuriga ah ee ka dhex dhaca hay'adaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ama dowlad goboleedyada dhexdooda. 3, dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuuriga ah ee kala ah: 1, guddiga qaranka ee madax bannaan ee doorashooyinka; 2, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa; 3, guddiga xuquuqda aadamaha. Guddiyadaasoo iyaguna muhiimad gaara u leh dowlad dhisidda Soomaaliya. 4, sharciga isku xidhka xukuumadaha, International Intergovernmental Relation Act. Sharcigani waa mid u qeexaya labada heer dowladeed qaabka ay ku wada shaqaynayaan, waxaana la yidhaahdaa sharcigani waa saliidda ama oolyadii dhaqaajin lahayd mashiinka federaalku si wacan ugu shaqayn lahaa.
Dhankiisa, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxuuna ku dheeraaday waxqabadka golaha shacabka iyo sidoo kale waxa uu qabsoomi doono kalfadhigan afraad ee ka shaqayn doonaan.
Marmar waxaa jirta roobka marka maaragtay nicmada Ilaahay, roobka markii la helo waxaa ka imaanaysaa markii roobka bato marmar maaragtay inay nuqsaan iska soo dhex gasho. Waxaad ogtihiin in maaragtay yacni daadadkaas gobollo badan oo dalka ah dhibaato ka soo gaartay, ha ugu darnaatee meelaha webida maraan, webiga Jubba iyo webiga Shabeelle. Sidaad ogtihiin, xildhibaanada sharafta leh, mudane madaxweyne, xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin, aan waad ognahay webiga Jubba markaan ka soo qaado Doolow laga soo bilaabo Luuq, Buurdhuubo, Baardheere oo weli buundadii go'day, dhibaato badan ay ummadda Soomaaliyeed ku gaartay, webiyadii fataxeen, daadis ku darsameen, dad ku dhintay, hoolo ku baaba'een, yani guryaal badan ku dumeen, oo dhibaato badan inay naga soo gaartay. Iyo dhinaca kale webiga Shabeellena waad la socotaan, Beledweyne laga soo bilaabo Buuloburda, Mahadaay ilaa Jowhar in maaragtay fataxada soo gaareen. Inta kale webiga maaragtay hadda ka horreeyo Balcad iyo Afgo iyo yacni inta kalena dadkooda maalmahan waxaa la sheegayay in habeenka seexinayn, ayagana cabsi badan ay ka jirto. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed nicmad Ilaahayna siiyey dhibaatadeena naga badbaadiyo, mid lagu nicmaystay oo dhibaato naga gaarin inay noqoto. Dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay, dadkii ku dhintay Ilaahay u naxariiso, intii dhibaato ku gaartay hoolahooda iyo naftigooda dhibaato ku gaartay Ilaahay u boogadhayo. Arrintaas waan ognahay dowladda Soomaaliyeed tallaabooyin bay qaaday.
Waxaa la sameeyey doomo, meelo waxaa la geeyey doomo, dad maaragtay yani meelo ku xirmay gurmada la sameeyey, laakiin kuma filna xaqiiqdii.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray oo kalfadhiga furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo khudbad dheer halkan ka jeediyey, isagoo ka hadlay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha dastuurka.
Walaalayaal, ammaanka iyo nabadgelyada waa waxa ugu muhiimsan ee ay tahay in ay ummadi haysato. Dadka Soomaaliyeed waxa ay garaawsadeen in cadowga ugu weyn ee hortaagan horumarkooda ummadnimo uu yahay khawaarijta dooxatada ah ee curyaamisay noloshii. Waxaa dadka Soomaaliyeed u caddaatay inay lagama maarmaan tahay in cadowga meel uga soo wada jeestaan iskana xoreeyaan. Waddada iyo tubta keliya ee ay isaga xorayn karaan cadowgaana ay tahay in ay naf iyo maalba u huraan si ay karaamadooda, dadnimadooda iyo noloshooda u soo ceshaan. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa baahida nabadgelyo iyo dareenka iyo niyadda san ee ay shacabka Soomaaliyeed ugu heelan yihiin in ay iska xoreeyaan khawaarijta ayaa waxaa ajandaha koowaad ay ka dhigatay la dagaalanka argagixisada, iyada oo ku qaaday dagaal furimo badan leh oo dalka looga xoreynaya argagixisada dhiigga shacabka iyo dullaynta ummadda bannaysatay. Waxa ay dowladdu isu keentay culimmada Soomaaliyeed oo shacabka si xeel dheer ugu sharaxay aidiyolojiyada iyo fikirka guracan ee argagixisada Al-Shabaab, kuna sifeeyey waxa ay yihiin oo ah khawaarij duulaan ku ah qiyamka diinta Islaamka ee ugu horreysa ilaalinta nafta Ilaahay xurmeeyey, iyaga oo bannaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waxaa alla mahadi ah in aanan shacabka Soomaaliyeed maanta lagu qaldi karin fahamka iyo afkaarta qalloocan ee argagixisada iyo xagjirnimada ee khawaarijtu ay ka diin dhigteen dadkana ku dullaysteen. Waxaa dagaal ba'an lagu qaaday baaddii ay argagixisadu ka qaadi jirtay shacabka Soomaaliyeed. Waxa aynu xidhnay xisaabaadkii, koontooyinkii iyo shabakadihii ay baadda ku qaadayeen. Waxa ay ciidamada ammaanku dadweynaha ku dhiirigeliyeen in ay diidaan baadda maaliyadeed ee khawaarijta, taas oo si weyn loogu guulaystay. Tani waxa ay noqotay waxqabad ay shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyadu ka markhaati kaceen.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.